Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam, asxaabta sharafta le, meel kastoo ku nooshihiin. It's me, it's you, it's a new day for me and I hope it is the same for you. And since Miss World laga jabsaday, maxaa la yidhaahdaa, akoonkeedii TikTok ee ay ugu celebrate garan lahayd 1 millionka, ayaa hadallo la isla dhexyaacayaa. Gabadhan magaceeda maaqaan, Deeqa miyaaldaa maaqaana, oo dhahaysa gabadhaas I don't think kaa jabsatay nawaatana.
Teeda kale fiiriya. Maxaa kale ana video waxaa jira ee hadda kahor ay soo gelisay nin oo muxuu ahaa oo Afrikaan ah, duwat lisub yuu caay. Waxay dhahday ani TikTok haystaa, TikTok ana videogiisana reportka waa ku subi karaa, saasaa hawada dhan lagu cuni karaa. Afkeeda ayadaa ka dhahday. Qof kale kaale inta dhan qof oo ku aqoonin muxuu report kaasina? Qof oo ku aqoonin oo ku support karay muxuu oo kaasina report ayada?
Asxaabey, huduu kaca, huduu kaca, anigi.
Akoonkiisa waa akoonkiisa kale qof tig leh bis ayaa qof report gareyn karo. Ida nimanka ka shaqeeya Kenya oo TikTok ka shaqeeya ee laaluush siisa ay dadka si u report gareyn ee accountkooda ku saara waa dhilo soo dhaarato oo cudqad intaasi intaas la eg. Waay hadday ru sheegaysa maa boqol.
Oo tan aniga xoogaa caya ku jirta, caydana kama helo. Maxaa la yidhaahdaa, de markii wax lagaa sameeyo qof walba meel ayuu wax kaala qaadayaa oo kuleeyahay heblaa kugu sameysay, hebel baa kugu sameeyey. And then xaqiiqda Ilaahay baa og, bini-aadanku waxa weeyaan ma oga, laakiin waa la helayaa kulley qofkii yacni reportka geeyey. Haddii lasii baaro oo ay ka daba tagto oo ay dacwooto, waa la helayaa, because waxay sameysay mala. I don't think inay qof wax ku sameysay. Reportkana you have to have a proof, so way ka daba tegi kartaa. Maxaa la yidhaahdaa, reportkaas sababta aniga reportka la iiga geeyey maxay tahay oran kartaa. Reasonka la iiga geeyay hala ii sheego, cidda aan wax u geystay ama aan wax u dhimay ama aan ka hadlay anoo caynaya ama anoo jaayfeynaya. Actually way ka daba tegi kartaa haddii ay isku taxallujiso ama ay xoogga saarto. Maxaa la yidhaahdaa, si fiican ayaa looga jaahil bixinayaa. Why gabadha Saamixiye Qaliilo waa, I think intaan ka arkayo, waa qof iska bashaasha, qof iska wanaagsan. Maxaa la yidhaahdaa, I don't think hal qof keliyana inuu ka xiri karo, laakiin markii wax kugu dhacaan hadba qof ayaa meelba wax kuu saaraya oo wax kaa tusaya, oo macnaha qof aan xitaa xumaan kaala dhexeynin ayaa xumaan uusan lahayn lagu tusi karaa. Marka anigu ma garanayo, ma islihi Saamixyo Qaliil ayaa ka dambeysa. Xaqiiqdii I disagree gabadhan Deeqo hadalka ay leedahay. I really, qofku wuu iska dhihi karaa hadal, qofna hadal si u yiri, qofna si u qaaday. Waa waxa weeyaan mahmaha Soomaaliyeed. Marka malaha gabadhaas markay ninkaas madowga ka hadlaysay, dee inay TikTokeeda isaga hadlaysaa dhici karta, aysan macnaha ay just ka ahayd hadal ee aysan realitygi ka ahayn markay dhahaysay ninkaas waan ka xiri karaa TikTok iyo waxaas. I don't know. Laakiin Saamixyo Qaliil oo iyaduna insha Allah response ka dhiibeysa waa kana hadalkan. Ma maleynayo inay Saamixyo ka xirtay kana xiri karto qof kaligiis. I don't, ayadoo hadda live ku jirtaa TikTok gabadha la hadlaysa.
Boodana oo ugu talagalana Si toosa uga saari karaa hawada. Taasi micnaheeda waxaa la dhahay nina hadalna si u yiri, nina si u qaaday. Taasi micnaheeda waxaa la qofka aniga intuu isoo qaato caayada ila soo bahal bardhigo oo i dhaho Samiixasaan ee uu duwaad kula sameeyo videoga, qofka markuu duwaad kula sameeyo, iska daa qof blue tick watee, qofaan blue tick wadanina xataa message TikTok hadduu u dirsado ka saari karo. Ma fahamte? Nina hadal si u yiri, nina si u qaaday. Horta ilmo yaraa tahay, ma fahamte? Ilmo yar aad tahay, Qatroy bababababa, meelaa adiga ku deeqin dhuusaa tahayoo aa isku ciriirinay.
Isku ciriirin.
Meelaan ku deeqin weliga ha isku ciriirini, sister. Gabdhaha la riboode waa Huda Amuun iyo gabadhan kale, soo ma fahmin? Gabdhaha la riboodayaale waa Huda Amuun Iyo Miswaal.
Waa sax. iyo ta kale.
Bal haba hadlaan oo iyaga wayba gabdho la baalkeysay, laakiin adiga intee ku saa xanuunte?
Maxaa waday?
Intee ku xanuunayso?
That's the question, Baby. Actually, taas
Ababababa ah isoo leedahe, ma fahamtee? Koob xagga ii dhig. Horta waan ii kala saaray. Maraykanaan joogaa, akaa xaxaabiso. Jaahilad.com aa tahay, Qatroy, adaan kula hadlooyaa, ma fahamte? Adaan kula hadlooyaa.
Soco.
Jaahilad.com aa tahay, Maraykanaa joogtaa, anoo Afrika joogaana waxbarashada kaa qiimo badan oo kaana badiyo.
Queen. Three dhaga hadal.
Maraykanaa joogtaa, ban iyo waxaa kala saari weyta report micnahooda anaa inta kaaga sheegooyo.
Dhaga hadal, please.
Xagga ii dhig. Sokorta waa igu kacsantay, iska kii dhegeyso.
Anyway, marka gabdhahan inta maslaxa Allah dhex dhigay, macnaha Huda Amuun iyo Miss World way wax dhib ku haysto. Gabadhan arontanka inay wax ku sameyn karto, ay maaragtay hawada kala bixi karto, ay qadka ka saari karto Miss World or either Huda Amuun. Anyway, marka waxaan leeyahay gabdhahaas waa u dagaalami karaan, xaqooda way soo dhacsan karaan. There is no reason lagu hayso oo maaragtay looga saari karo khadka. Way ka daba tegi karaan, waa laga jaahil bixinayaa. Macnaha TikTok waa laga xiray because reportyo badan, some people oo isku tegay ayaa report ka dhiibay. Marka hase ahaatee been laga sheegaa report looga dhiibay, laakiin beenta way ka daba tegi kartaa. Hadday u qalab qaadato beentaas, way ka daba tegi kartaa oo ay ka hadasho oo ay ka doodo oo ay tiraahdo, "I wanna know reasonka la iiga xiray." Everything has a reason, soo ma garan? Waa loo sheegayaa, waa loo bayaaminayaa. There is no such a an maxaa la yidhaahdaa secret, because I report you. When I report you, I have my own reason to report you, right? And then you can complain, waad ka doodi kartaa reasonka ayadoo oon lagu sheeginin lagaaga xiray. And maxaa la yidhaahdaa TikTok, they supposed to give you warning that if you have a wrong video that they have to tell you to take it out, of course. And haddii kalena waad ka doodi kartaa. It's always open door, there is no closed door, okay? So I will advise Miss World or either Huda to complain and to have your say, even though you can create your another account, but remember those people who reported you can report you again. So in order to put them their place, maxaa la yidhaahdaa, you have to fight back. In my opinion, you can do that. And anyway, she they did that and yesterday way sameeyeen. Waxaan waxay ku keensadeen afkooda ay ku keensadeen, xirfadooda ay ku keensadeen, everything. Todayna insha Allah inay ku keensan karaan xirfadooda. Marka halkaasaan uga baxayaa, kuma sii dheeraan karaa xoogaa. I don't like wax hadallada xun ee hawada la isku marinayo. Waa gabdho wanaagsan, gabadhan waa gabar wanaagsan, gabdho kale, gabdhaha kale waa gabdho wanaagsan. So waxaa ka dhacaysa isku dir. I think balaaya laga dhex shidayaa gabdho aan wax isku qabinin, isna aqoonin, macnaha is yaqaanin, waxba ka dhexeyn in dab laga shido. I don't like it. Halkaasaan uga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusii dheeraaday, ma doonin inaan ku dheeraaday.